قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبقوا ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Korkiina alleyla habeenkii sarmadan mid daa'im ah, sarmadan mid daa'im ah oo iska taagan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Hadday habeen le ahaata ka warrama. Man ilaahu ilaahee hayrullaahi alla ka soo haroo ya'tiikum idinla imaan kara bidiyaa'in iftiin? Yaa waaye allaha diyaa iftiin idin keeni kara? Afalaa tasmacuun, miyaadan maqlaynin? Wax ma maqlaysaa miyaa ilaah leeyahay subxaana wa tacaala? War ka warrama haddii maalin la waayo oo dadka korkooda ilaa maalinta qiyaame laga gaaro habeenle ay ahaato, mugdi iska ahaado, iftiin iyo wakti intay dadka soo kacaan nolol iyo ceesh la raadsado, iftiin ay arkaan, umuurahooda ay kala dardartaanba la waayo, ka warrama xaaladdu hadday saa noqoto. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum, waxaad iiga warantaan in jacala allaahu hadduu ilaahay ka yeelo calaykum korkiina alleyla habeenkii sarmadan mid iska taaganoo jooga oo daa'im ah ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Maacaddan hadda aan taagannahay laga bilaabo ilaa maalinta qiyaamaha hadduu habeenle iska ahaato, maalin la waayo, mugdi uu ahaado meesha, man ilaahun hayrullaahi, ilaahee alla ka soo harayoo ya'tiikum idinla imaan lahaa oo idin keeni lahaa bidiyaa'in iftiin, macnaha maalin. Allaha aan macbuudka xaqa ahee hadda maalin iyo habeen iska kiin bedelay aan ahayn ee awood u leh inuu maalin idiin keeno kee waaye? Afalaa tasmacuuna, miyaadan maqlayn buu ilah subxaana wa tacaala. Qul dheh haddana ara'aytum, waxaad iiga warantaan in jacala allaahu hadduu ilaahay ka yeelo calaykum korkiina annahaara maalintii sarmadan mid iska taagan ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro, man ilaahun hayrullaahi, allehe ilaahee alla ka soo harayoo ya'tiikum idla imaan lahaa oo idin keeni lahaa bilaylin habeen taskunuuna fiihi aad xasishaan, habeen aad ku degtaanood ku raaxaysataanood seexataanoo tacabkii iyo daalkii maalinta idinka gooyaa, yaa waay allah idin keeni lahaa oon ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Taskunuuna aad xasishaanood degtaanood ku seexataan fiihi habeenkaa gudihiisa. Afalaa tubsiruuna, miyaadan xaqiiqda arkaynin? Miyaadan wax arkayn buu ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Basiiradii xaqiiqdaa ma lihidin miya? Wa min raxmatihi, ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah jacala inuu yeelay lakum adinka alleyla waannahaara, habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin inuu ilaahay idiin sameeyey waa naxariistiisa. Hadday maalin iska ahaato oo dadka howlaha iyo shaqada ay galaan, iskuulaadka la fadhiyo, meel kastaa qofka uu ku jiro, haddii maalin 24 saac oo xiriir ah uu sii joogo, maalin kalena loogu sii daro, shaqadana wuu nacayaa qofka, waxbarashadana wuu nacayaa. Sidaa darteed baa ilaahay naxariistiisa waxay keentay in maalinta ay u sulxato wakhti waxaa la samaysto, habeenkiina mar allaala marka iskuulaadka laga soo rawaxa galabtii, shaqooyinka la yimaado, habeenkii la seexdo, Tacabkii iyo daalkii uu kaa baaba'o, wajacalnaa nawmakum subaatan, ee daalgoyn aad hesho, hurdadii laydinkaga dhigay raaxo. Mar allaala marka aad soo toostaanood soo kacdaan buu Ilaah subxaana wa tacaala, mar allaala markaad soo istaagtaan, hami adiga u qaba, shaqadaadii jecel, waxbarashadii iskuulkii dib u jecel, waad ku laabanaysaa. Laakiin hadday maalin un iska ahaata ka warrama, habeen dhanba la waayo, hawshaan iyo tacabkan lagu jiro, qof kasta xaaladiisu ay sidaa tahay, say arrintu noqonaysaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul ara'aytum, waxaad dhahdaa rasuulkii Allow iiga warrama, in jacala Allaahu, hadduu Ilaahay yeelo, calaykum korkiina alleyla habeenkii sarmadan, mid sarmad ah, macnaha mid daa'imo iska taagan waay, aan meeshiisa ka tegayn, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaaro, man ilaahun ilaahee hayru Allaahi alla ka soo harayo ya'tiikum idinla imaan lahaa oo idin keeni lahaa bidiyaan iftiin iyo maalin? Afalaa tasmacuuna, miyaadan maqlaynin? Qul waxaad dhahdaa ara'aytum, ii warrama, in jacala Allaahu, hadduu Ilaahay ka yeelo, calaykum korkiina annahaara maalintii sarmadan mid taagan ilaa qiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo, man ilaahun hayru Allaahi, ilaahee alla ka soo harayo ya'tiikum idiin keeni lahaa bileylin habeen oo taskunuuna aad xasishaan ood ku dhex nagaataan ood sugnaataan ood ku xasishaan fiihi gudihiisa? Afalaa tubsiruuna, miyaadan arkeen buu yidhi Ilaahay. Wa min raxmatihi, naxariistiisa waxaa ka mida, jacala inuu idiin yeelay lakum adinka alleyla waannahaara, habeen iyo maalin, litaskunuu, saa u xasishaan fiihi habeenkii dhexdiisa, walitabtaguu, iyo inaad dalabtaan maalintiina min fadlihi, fadligiisa. Maalintii waxaa laga dhigay mid ceeshka in la raadsado ku habboon, shaqada ku habboon. Habeenkii waxaa laga dhigay mid astur ah oo idin asturo, aad askuntaan ood raaxaysataan. Saa darteed baa raxmadda alla waxaa ka mid ah inuu habeen iyo maalin idiin sameeyey. Axad annaga naga mid ahaa oo intuu gacmaha kor u taagan yidhi Ilaah habeen iyo maalin baa rabnaa inoo sameey ma jiro. Rabbi xikmaddiisaa keentay inaan u baahan nahay. Rabbi xikmaddiisa ayuu noogu sameeyey inaanan ka maarmin ogaa. Xaaladaasaa habeen iyo maalinba la sameeyey. Saasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaahaa rafaca samkaha fasawaaha wa aghtasha laylaha. Habeenkii wuu mugdiyeeyey, wa akhraja duxaahaa, barqadiina wuu iftiimiyey subxaana wa tacaala, wuu soo saaray. Famaxawnaa aayata alleyl wajacalnaa aayata annahaar mubsira. Famaxawnaa, waa mugdiyeynay, aayata alleyl, habeenka calaamadiisa, wajacalnaa aayata annahaari mubsira, calaamadda maalintan waxaan ka dhignay mid iftiimaysaa. Intaasoo dhan Rabbi waa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Idan wa min raxmatihi, naxariistiisa waxaa ka mid ah, jacala yeelidda lakum adinka alleyla iyo wannahaara uu idiin yeelay, litaskunuu, saad u xasishaan ood u degtaan ood ku haysataan, fii habeenkii gudihiisa, iyo walitabtaguu, inaad dalabtaan maalintiina, min fadlihi, fadligiisa, walacallakum, waxaad mudan tihiin marka, tashkuruuna, inaad mahad celisaan, inaad mahadnoqdaan ayaad mar mudan tihiin. Wa yowma, maalin balxus, yunaadiihim, loo naadinayo oo fayaquulu, loo oranayo, ayna shurakaa'iya, shurakadaydii aaway, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtaa, kuwa zacmisteen sheegtaa, aad dhihi jirteen intaan Ilaahayba shuraka u yihiin. Kulli ummatin, ummad kastaan ka soo bixinaynaa, shahiidan, markhaati. Faqulnaa, markaasaanu ku oranaynaa, haatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada. Facalimuu, markaasay ogaanayaan, ana alxaqa xaqu lilaahi, allayna u sugnaaday. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum xaggooda, maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuranayeen. Maalintaasi mar allaala marka la yidhaahda aawa shurakadii oo soo bixiya, waxaanu soo marnay in la yidhi u yeerta, fadacawhum falam yastajiibuu lahum, way u yeeranayaan mana ajiiba, way u yeerayaan. Jacalnaa baynahum mawbiqa, tiir halaaga dhex yeelinaa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay maalin malxus buu leeyahay ummadda loo yeerahayo dhammaantood oo loo odhanayo shurakadii wax Ilaahay u shariig yeeshay iyo kuwii mushrikiinta ahaa, war aaway shurakadii aad Ilaah wax la wadaajiseen? War aaway kuwii aad sheegateen inay Ilaah shariigla la yihiin? Waa ma jirto. Xaggee ka keenayaan? Ma laha. Waxaan ka soo bixinaynaa, wanasacnaa, waxaanu ka soo siibaynaa, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, markhaati. Faqulnaa, waxaanu ku odhanaynaa, haatuu burhaanakum. Faqulnaa, Waxaanu ku niri haatuu burhaanakum, macnaa waxaa loo odhanayaa keena xujooyinkiini, Burhaan haddaad haysataan keena, haddii Rabbi shirki lahaa oo aad meel ku ogaateenoo Ilaahay idin al keena. Xaaladaasaa markaa loo odhanayaa. Facalimuu, markaasay ogaanayaan ana alxaqa lilaahi, xaqa inuu Alla u sugnaa subxaana wa tacaala, cibaadada dhabteed inuu Ilaahay lahaa, xaqiiqda cibaadada inuu Ilahay subxaana watacaala. Facalimuu xaq illah.
Wadalla, waxaa ka lumay, canhum xaggooda, maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay ahaayeen kuwa been abuurta. Ina Qaaruuna,
Qaaruun ninka lagu magacaabo, kaana min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisii buu ka mid ahaa. Fabaqaa, wuu qooqay, wuu xadgudbo, wuu kibray, calayhim korkooda. Wa aataynaahu, waxaanu ka siinay, min alkunuusi, xagga maalka maabaanu ka siinay, in oo ina mafaatixahu, furayaalkiisu, latanuu'u, ay ka cuslaadeen, bilcusbati, jameeco, ulilquwati, xoog u saaxiib ah. Qaaditaanka furayaashiisa la qaadayo waxaa cuslaystay oo kari waaye cusbo iyo jameeco uli quwatin, xoog u saaxiib ah. Id waqti qaala uu u yidhi lahu asaga qowmuhu, qoomkiisii ay u dhaheen, laa tafrax Qaaruunow, ha farxin, Qaaruunow ha farxin, ina Allaaha Ilaahay laa yuxibu alfarixiina, kuwa faraxa kibir ka badan farxa ma jecla subxaana wa tacaala. Qaaruun bay dadkiisii la hadleen, nin tacajuba buu iska dhigay, waa kibro, wuu qooqay, ummaddii buu ku dhex marax samaynayaa, farax aan loo baahnayn buu farxayaa, farxaddii qiimaha badneed farxi maayo, farxad kibir ah ayuu farxayaa. Taasuu Ilaah nooga sheekayn subxaana wa tacaala. Ninkan Qaaruun la yidhaahda ha badan baa la siiyey, wuxuu ka mid ahaa Nebi Muuse qoomkiisa, ibnu cammihiisii waaye qolaa tiri. Say noqotaba Qaaruun buu Ilaahay leeyahay wuxuu ka mid ahaa Nebi Muuse qoomkiisii. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa. Xikmada Alla fiiri subxaana wa tacaala. Rajul baa jira mu'min ah oo min aali Fircawn oo yaktumu iimaanahu, iimaankiisii qarsanayay. Muxuu sameeyey? Mar kastay golahu ku shirayaan, mar kastoo Fircoon iyo dadkiisa ay shirayaan, wuu u soo gudbinayaa. Mar allaala markii la damcay Nebi Muuse in la dilo calayhi assalaam, intaa kadibna shirkii waabihii loo qaatay, rajul baa yimid min aqsa almadiina ordaaya, wuxuu yidhi: yaa Muusa, ina almala'a ya'tamiruuna bika, way kuu tashanayaan madaxweyntiiye, isaga bax magaalada. Marna in damceen inay dilaan baa rajulkii mu'minka asoo Rabbi nooga sheekaynayo wuxuu yidhi: wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawn yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan, manin baad dilaysaan, an yaquula rabbiy Allah, Rabbigay waa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ma ninkaasaa nin la dila ah? Fircoon buu ka dhashay, waa dadkii Fircoon. Saa darteed ninkii Muuse qoomkiisii ahaa fiiri asaga wuxuu samaynhayo. Id waqti ina Qaaruuna, Qaaruun ninka lagu magacaabo, kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisii. Fabaqaa, wuu xadgudbo, wuu ku qooqay, calayhim korkooda. Wa aataynaahu, annaguna waxaan ka siinay, min alkunuusi, xagga kanziga iyo kaydka iyo maalka, maa qadar baanu ka siinay wax, ina mafaatixahu, furayaalkiisu, latanuu'u, ay ka cuslaadeen, ay qaadi waayeenay cuslaysteen, bilcusbati, jameeco oo ulquwati, xoog u saaxiib ah. Furayaasha maqaadiimadiisa lagu furaa, iska daa waxyaabaha ku jira, iska daa baqaarada, iska daa istoorada uu leeyahay, furayaasha lagu furayo keligood intaanan meesha joogta haddii laysku geeyo, xaafadan waxa jooga weliba inta ducafii jira ka saar, inta xoog leh hadday isku yimaadaan yaysan qaadi karin. Id waqti qaala u dhaheen qowmuhu, qoomkiisii, laa tafrax Qaaruunow, ha farxin, ina Allaha laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa faraxa badane. Ee wabtaqi, oo ku raadsa, fiimaa aataaka Allaahu, wix Ilaahay ku siiyey, addaara alaakhirata, daarta aakhiro. Adduun wuxuu ku fiican marka lagu siiyo inaad aakhiro u adeegsato, inaad aakhiro ku iibsato. Raadayaashada Ilahay mararka qaarkeeda waa la iibsadaa, haddii si kale xataa lagu waayo waa la gataa, hanti la bixiyo sidii loo heli lahaa. Saa darteed buu Ilaahay dad maalkoodii, hantidoodii, owlaadoodii ka soo tegay waa wuxuu ku yidhi yabtaquuna, waxay raadinayeen Ilaahay raadaayo subxaana wa tacaala.
Xaaladaasuu Ilaahay ku tilmaamay: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Dadka waxaa ku jira dad sanaya Ilaahay raadiyahaashadiisa. Idan wabtaqi, raadi oo dalab oo ku doon, fii maa aataaka allaahu, wixii Alla ku siiyey, addaara alaakhirata, daarta aakhiro. Walaa tansa, hana ka iloobin, nasiibaka, nasiibkaaga oo min dunya, adduunka. Marma adduunka, adduunku waa shay muhiim ah. Haddayn kuu hagaaginna aakhiro kuuma hagaagi karto. Ilaa masraca aakhiro lagu beerto waa adduunka. Idan haddii adduunkii la waayo, xaggee wax fiican ku qabsanaysaa? Waa ma jirto. Waa inaad hesho dharkaad ku tukan lahayd, waa inaad hesho gaariyaad ku tegayd khudbada iyo jumcaha, waa inaad hesho xaaskii kuu dhaqi lahayd, waa inaad hesho sariirtaad ku seexan lahayd, waa inaad hesho hoygii fiicnaad jiifan lahayd. Waa lagama maarmaan adduunka. Sidaa darteed buu qofku u toostaa inta badan adduunkiisa. Waxaa u toosaa mar allaale marka adduunkiisu hagaago, ayuu si fiican u noqdo, ayuu aakhiradiisu u hagaagtaa. Laakiin mar allaale marka adduunka lagu jirana lama dhin ka dhex baxa adduunka. Ninkii rasuulka u yimid ee yidhi: "Rasuulkii Allow, itusi camal haddaan sameeyo dadkan ay ugu jeclaanayaan, Ilaahna uu i jeclaanayo." Rasuulku wuxuu yidhi: "Uzid fi dunya, adduunka ku zaahid, ka tag lamari, laakiin adoo ku dhex jira haddana zaahid noqo, adoo cunaya oo cabaya oo ku raaxaysanaya wixii xalaal ah, guursanaya, ku dhalaya, haddana aakhiraha ha hilmaamin. Iska ogow adduunkuusan ku jiidanin." Macnaha adduunka dhexdiisa ku zaahid buu yidhi, ka dhex bax lama dhihin, banaankaa duurgal noqon lama dhihin, guurka ka tag lama dhihin, raaxadii waxyaabaha kale ka tag lama dhihin. Wuxuu nebigu amray in qofku uu ku zaahido adduunka gudihiisa, Ilaah baa jeclaanaya. Waxa dadka gacantooda ku jirana nac oo ka zaahid, dadku way ku jeclaanayaan. Ma rabtaa ummaddu inay ku jeclaato? Baryahooda faraha kala bax. Xaaladaasu qofku lagu tilmaamayaa waxa wanaagga lagu gaaro. Idan walaa tansa nasiibaka, nasiibkaaga ha ka hilmaamin, min addunya, xagga adduun. Nimco haddii Ilaahay ku siiyo, haddii Ilaahay waxyaaba kuu waasiciyo, waa inay kaa qato. Waamaa binicmati rabbika faxadid. Dukaamooyin baad leedahay, hanti baad leedahay, ciyaalkaaga wayaan, dacaskooda wuu go-go-an yahay, surwaalkooda wuu kaban yahay, macawisyo haystaan. Sidii ninkii la tilmaamay taajir kabalaabihii la sheegi jiray oo kale, waa hantiile, haddana wuu lugaynaa, dacas la'aan buu ku socdaa. Xaaladda looma baahna. Nimcada Alle alla kusi waa inay kaa muuqato. Kibirka waa mamnuuc, israafku waa mamnuuc, waxyaabaha Ilaahay lagu xadgudba waa mamnuuc. Qofku waa in waxa la siiyana uu iska uu intiqaabaa, waxna ka isticmaalaa, waxna ka sadaqaystaa. Xaaladahaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: walaa tansa nasiibaka min addunya. Aqalkaaga aqal fiican ha noqdo, nadaafad ha lahaado, waxaad ku seexan leed samayso, xaasaa wuxuu baahin u qabo, arrimooyinkaasoo dhan. Waayo sadaqa la bixiyo laftigeeda midda ehelka la siiya u fadli badan, siduu tilmaamaya axaadiis gobol ka mid ah. Walaa tansa, walaa tansa, ha hilmaamin, nasiibaka min addunya, wa axsin, wanaaji, kamaa axsana Allahu ilayka, sida Ilaah xagga u wanaajiyey. Ilaah soo hanti kuma siinin, adigana hani shaakira noqo. Hanti soo Ilaahay kuma siin, Ilaahay ku shukri subxaana wa tacaala. Soo Ilaahay khayr kuma waasicin, adigana u waasic cibaadada iyo taacada Ilaahay. Saasaa markaa loo baahan yahay. Walaa tabqi alfasaada, fasaadna ha dalbin, fi lardi, arlada dhexdeeda ha kula soconin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, almufsidiina, kuwa markaa wax fasahaadinaya. Cajiib badnaayeena mufasiriintii fasirtay walaa tansa nasiibaka min addunya. Qolay ku fasireen waxaad hadda aan sheegnamada loola jeedaba. Maxaa loola jeedaa? Adduunka maxaad ku leedahay? Adduunka waxaad ku leedahay soomaha intee lagugu aaso dhulka, dhowr jiro dhulka lagaaga aaso, waa inaad ka heshaa, waa qasab soo maaha. Ta kale maxaad ku leedahay? Karfan. Labadaasaa loola jeedaaba. Walaa tansa nasiibaka min addunya, meel kale hala aadin bay yidhaahdeen. Sidaas darteed baa qofka muslimkaa mar walba waxaa la rabaa inuu khayrkii wanaagga ku dadaalo. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa. Fabaqaa, waa xadgudbay, calayhim, korkooduu ku xadgudbay. Wa aataynaahu, waxaanu ka siinay, min alkunuusi, xagga kanziga iyo kaydka iyo maalka, maa qadar iyo in ina mafaatixahu, furayaalkiisu, latanuu'u, ay qaadi waayeen, ay ka cuslaysteen, ay ka cuslaatay, qaadi kari waayeen, bilcusbati, cusbo waa jameeco, ulilquwati, xoog u saaxiib ah. Id waqti qaala lahu, ay u dhaheen, qowmuhu, qoomkiisii, laa tafrax, ha farxin, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu alfarixiina, farixiinta markaa ma jecla. Wabtaqii, dalab oo ku raadsan, aataaka Allaahu, wuxuu Ilaahay ku siiyey, addaara alaakhirata, daarta dambe. Walaa tansa nasiibaka, nasiibkaagana ha ka iloobin, min addunya, adduunka xaggiisa aad ka leedahay. Wa axsin Hagaaji kamaa axsana allaahu ilayka, suu ilaah xaggaaga u hagaajiyey. Walaa tabqi alfasaad, fasaadna ha dalbin, fi lardi, arlada ha kula soconin, waayo ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, Ilaahay ma jecla almufsidiina, kuwa mufsidiinta ah, kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Haaruunow, nin fiican noqo. Haaruunow, kibirka iska daa. Haaruunahan iyana ku kibrinin, dad fiicanna markaa isaga ilaali. Qul dheh: ara'aytum, waxaad iiga warantaa dheh, in jacala allaahu, ara'aytum, waxaad iiga warantaan gaalay, in jacala allaahu, hadduu Ilaahay, calaykum, korkiina ka yeeli lahaa, alleyla, habeenkii, sarmadan, mid iska taagan oo jira oo daa'imun bixaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro, man ilaahun, ilaahee, hayru Allaahi, alla ka soo haro, ya'tiikum, idinkii lahaa, bidiyaan, iftiin waa maalin? Falaa tasmacuun, miyaadan maqlayn? Qul dheh: ara'aytum, waxaad iiga warantaan, in jacala allaahu, hadduu Ilaahay, calaykum, korkiina ka yeeli, annahaara, maalintii, sarmadan, mid iska taagan, ilaa yowmi alqiyaamati, man ilaahun hayru Allahi, Ilaahay alla ka soo haro, ya'tiikum, idiin la imaan lahaa oo idin keeni lahaa, bilaylin, habeen, taskunuuna fiihi, aad xasishaan dhexdiisa ku degtaan? Afalaa tubsiruuna, miyaada wax arkaynin? Wa min raxmatihi, naxariistiisa waxaa ka mid ah, jacala, inuu idiin yeelo, lakum, adinka, alleyla waannahaari, habeen iyo maalin. Jacala alleyla waannahaara, habeenkiina, litaskunuu, inaad xasishaan, fiihi, gudihiisa, maalintiina walitabtaguu, inaad dalbataan ad raadsataan, min fadlihi, fadligiisii, shaqadiisii wixii aad helaysaan. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad mahad celisaan. Wayowma yunaadiihim, maalin xus loo naadinayo oo fayaquulu, ilaa uu odhanayo: ayna shurakaa'iya, shurakadaydii aaway, aladiina, kuwaasoo, kuntum, aad ahaydeen, tascumuuna, kuwa sheega. Wanasacnaa, waxaan ka soo bixinaynaa, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, markhaati. Faqulnaa, waxaanu ku odhanaynaa: haatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada. Facalimuu, waxay ogaanayaan, ana alxaqa xaqu lilaahi, ilahay inuu u sugnaaday, Allaha xaqee cibaadada mutasa inuu alla ahaa. Wadalla canhum, xaggooda waxaa ka dhumay, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abu. Ina Qaaruuna, ninka Qaaruun yidhaahdana, kaana, wuxuu ka mid ahaa, min qowmi Muusa, Nebi Muuse tolkiisii, qoomkiisii. Fabagaa, wuu qooqo, wuu ku xadgudbay, calayhim, korkooda. Wa aataynaahu, waxaanu ka siinay, min alkunuusi, xagga kansiga iyo kaydka iyo maalka, maabaanu ka siinay wax ina mafaatixahu, furayaalkiisu, latanuu'u, ay qaadi waayeen, ay ka bilcusbati, jamiico inay qaado, ulilquwati, xoog u saaxiib ah. Id waqti qaala lahu, ay u dhaheen, qowmuhu, qoomkiisii: laa tafraxa, farxin, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu alfarixiina, kuwa farxa ma jecle. Wabtaqi, doono oo ku raadso, fii maa aataaka allaahu, wixii alle ku siiyey, addaara alaakhirata, daarta dambe. Walaa tansa, hana hilmaamin, nasiibaka, nasiibkaaga oo min addunya aad ku leedahee. Cunee, cabo, meel fiicana seexatii, dhar qurux badan iibso. Wa axsin, wanaaji, kama allaahu ilayka, sida Ilaahay xaggaaga kuu wanaajiyey oo kale. Walaa tabqi, ha dalbin oo ha ku socon, alfasaada, fasaad, fi lardi, arlada dhexdeeda, waayo ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa mufsidiintae markaa wax fasadiya, kuwa mufsidiintae wax fasahaadinaya Ilaahay markaa ma jecla. Jawaab buu bixin doonaa Qaaruun aan wanaagsanayn, aanan hagaagsanayn, nin fiicanoo Ilaahay u dhow, xolo la siiyo, hani shaakira raba inuu noqdana aanu cuntamin. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu ku jawaabay. Habeen dambaanu arki doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.